Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Sahan. Warka haddii rabiidmo waxaa idii akhrinaya anigoo Betri Koosaar Maxamuuda. Qodobada wararkayaga ugu waaweyn waxaa ka mid a: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu magaalada Hargeysa kaga qayb galay xus lagu weyneynayo dhalashada nebigeennii Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Xukuumadda Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaantay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Dhalashada nebigeenni Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa qaar ka mida culimmadu diidan yihiin. Arrintaasi waxaa si weyn uga hadlay oo ka jawaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumaddii madaxweyne Siraayo ayaa waxa uu ka hadlay xilka laga qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Badi dhalinyarada gobolka Awdal ayaa waxay cod dheer ku sheegeen in laga wada shaqeeyo ammaanka gobolkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayaga oo kooban. Haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.